Xujo saxa miyay tahay taas? Dadka muslimiinta taa miyaa xujo lagaga dhigi karaa? Mujarad iskhilaafkooda in laga dhigo wax tusinaya diinta islaamka inaana xaq ahayn. Dadka muslimiintu intaa waaba kasii dari kartaayo, saynu arki doonno saxaaba dhigi karaa. Waxa kale oo ka dhex muuqda markuu mas'alada ka hadlayo qaacido khaldan oo ah alxukmu cala aljamaacati wa cala almanhaji bikhata'i ama biakhta'i alafraad. Masale muxaadaraadka aad ugu soo noqnoqotay inuu manhajku khaldan yahay ama jamaacadaasiba inay inxiraafsan tahay in daliil looga dhigo khaladaadka ay afraaddu gelayaan. Qaacidada noocaasana cid iltizaami kartaa ma jirto. Qof walba waxaa markaa lagu odhan karaa haddaad tihiin aljamaca alfulaniya manhajkiinu waa manhaj xun oo khaldan, bidaliil inuu hebel sidaa yidhi, bidaliil inuu hebel sidaa sameeyey. Taasina wax khaldan weeye. Afraaddu manhajka saxda ah iyagoo u nisbo sheeganaya khaladad waa geli karaan, khaladkoodana miisaanka shareecada la saaraya. Wuxuu noqon karaa miday ku mutaystaan in lagu xukumo manhajkaa inay ka baxeen oo ahlu sunnimada ay ka baxeen. Wuxuu noqon karaa midaan heerkaa gaadhsiinahayn, laakiin khaladkoodu maaha mid daliil looga dhigi karo in manhajkii xaqa ahaa uu baatili. Arrintaana waynu ku celcelinay. Wax allaale waxa muxaadaraadkaa sheekhaasi ay ku dhisan yihiinna waa taas. Wax hadduu usuul ka hadlayo usuul ay salafiyiintu isku waafaqeen oo baatila keeni maayo. Waxbuu asal ku sheegaya, hebel baa yidhi buu odhanaya qof, ama marka qaarkood xataa tusaale uma keeni karayo, wuu ku itlaaqaya un. Qaabka in wax loo xukumaana waa mid khilaafsan Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, waana xukmun bigayri ma anzala Allah. Waxaanaynu sheegnay masalada inuu ku tanaaquday oo marna uu kala qaaday afraadda iyo manhajka, afraadda khaladaadkooda iyo manhajka, oo naqdiga markaa afraadda khaladaadkooda la naqdinaya inaanu hayn manhajkii saxda haysteen in la naqdinayo. Haddana markii ay soo gaadhay culamaa ducaat salafiyiin in waxyaabaha uu khalad uga dhigayo ama usuul faasid oo manhajkii salafka khilaafsan inay yihiin wuxuu afraad ka sheegayo, kuwo sugnaaday iyo kuwo badan oo iyaga laftoodu been abuura ama la bedelay ama la batriyo wax laga jaray. Waaya haddaan mas'alada khilaafka xoogay hoos ugu dhaadhaco oo maa hiya dalaa'il alkhilaaf, dad inay iskhilaafaan maxay daliil u tahay? Khilaafkuse qayba ma leeyahay mise waa qayb qura? Maxaa khilaafka sabab u noqda? Dadka iskhilaafay maxaa lagu xukumaya? Waxaynu leenahay waajibku waxa weeye marka koobaad alijtimaacu cala alxaq wa tarku tafaruq, in xaqu uu noqdo ka dadka mideeya, tafaraaruqana in laga tago oo macnihiis uu yahay in xaqii la khilaafo. Ilahay baana sidaa ina amro yihi wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Asal kale waxa weeye ana sunata tajmac walbidca tatafaraq. Sunnadu dadkeeda way ururisaa oo usuul dee haabita ayay ku kulmisaa, kuwa isku waafaqsan ay ka dhigtaa. Bidcaduna dadkeeda way kala geysaa oo usuul iskhilaafsan iyo manaahij kala duwan inay kala raacaan bay sabab u noqota. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi listiqaama juska koowaad safxada 42, walbidcatu maqruunatu bilfurqa, bidco waxaa ku ladhan tafaraaruq, kama ana asunata maqruunatu biljamaca, sunnana ijtimaac baa ku ladhan, fayuqaalu ahlu sunati waljamaca kama yuqaal ahlu lbidcati walfurqa. Arrinka saddexaad, dadka isu waafaqitaanka badan Caqiide quriina ay kulmiso oo aslu diinihim ka midaysan, hum Ahlu Sunna waljamaca. Sababtuna waxa weeye liannahum ya'khuduuna diinahum min alkitaabi waالsunna wama kaana calayhi nabiyu wasaxaabatu alkiraam. Masder qura bay leeyihiin oo masaadir iskhilaafsan oo kala duwan, ilo kala duwanoo diintooda ay ugu arooraan ma jirto. Kitaabka iyo sunnaha iyo wixii nebiga iyo saxaabada diin u ahaa ayay Ahlu Sunna diin ka dhigteen. Taasina waxay keentay in caqiidadii usuulu diinihim ay noqdaan kuwa ka midaysan. Asamcaaniyu raximah llahu tacala wuxuu yihi alintisaar liahli lxadiid ku qoran safxada 45: wmima yadulu cala ana ahla alxaqi hum ahlu lxadiid anaka low daalacta jamiica kutubihim almusanafa min awalihim ila aakhirihim, qadiimihim waxadiithihim, maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamanihim watabaacudi ma baynahum fi diyaar wasukuuni kuli waaxidi minhum quطra min alaqطaar, wajadtahum fi bayaani alictiqaadi cala watiirati waaxida wa namatin waaxidin yajruuna fiihi cala ariiqati laa yaxiiduuna canha walaa yamiiluuna fiiha. Yani waxyaabaha tusinaya ahlulxadiidku in ahlulxaq in ahlusunna ujeedaay waxaa ka mid haddaad kutubtooda eegto, kuwii hore, kuwa dambe, iyagoo wakti ahaan kala fogaa, wadan ahaan kala duwan, mid waliba gobol gooniye iyo waddan gooniye uu degan yihi, waxaad arkaysaa masalada ictiqaadka iyagoo waddo qura wada haya, calaa ariiqa waaxidana ku socda oo aanay ka leexanin, laa yaxiiduuna canha walaa yamiiluuna fiiha. Qowlu fi dalika waaxidu, odhahdoodu waa mid qura, laa tara baynahum ikhtilaafan walaa tafaruqan fi shayin ma. Ikhtilaaf iyo tafaruq shay ka mida usuul diinihim wa ictiqaadihim isku khilaafeen arki maysa, wain qala. Bal low jamacta jamiica maa jara cala alsinatihim wanaqaluuhu can salafihim wajadtahu kaanahu jaaa min qalbin waaxidin wajara cala lisaanin waaxid. Waxay ururiyeen ama afka ka yidhaahdeen ama salafkii ka soo rareen, waxaabaad moodeysaaba inuu yahay mid qalbi qura ka soo baxay, carab qurina uu ku hadlay. Wahal cala alxaqi daliilu abyanu min hada? Daliil xaq loo daliishado kaa ka cadaan badani miyuu jiraa? Bu macnaa ma jiro. Qaala allahu tacala: falaa yatadabaruuna alqur'an walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Marka asalka horta waa kaa, laakiin asalka macnihiisu maaha annahu laa yaxsulu khilaafun bayna annaasi min ahli sunna, dad ahlu sunnihi inaanay isbaba khilaafi karin taa macnaheedu maaha, oo khilaafku waa xaasil, waa mushaahad, walmushaahadatuna waa acdamu daliil. Wixii in la arkaa shayga wujuudkiisa waxa lagu sugo waa daliilka u weyna tusiya. Oo saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ayaa iskhilaafay iyagoo cala alxaq ah oo calaa caqiida waaxida ahaa, masaa'il bay isku khilaafeen. Markii rasuulku calayh salatu salaam uu geeriyoodu nafbaxay, waxay isku khilaafeen rasuulku ma dhintay mise ma dhiman. Cumar waxaabuu taagnaa qofka yidha rasuulku waa dhintay waa munaafiqe, qoortan ka jaraya. Waxaa kale isku khilaafeen rasuulka calayh salatu salaam aaskiisa see loo aasaya. Horta marka la maydhayo dharka miyaa laga saaraya sida dadka, mise dharkiisaa lagu maydhaya? Sidee loo aasaya nebiga? Yaa rasuulka hogaaminta ummadda uga dambaynaya? Mina amiir wa minkum amiir ilaa ay gaadhay markii Saqiifa bintu Saacida laysla tegey. Waxaa kaloo isku khilaafeen fii qitaali maanici zaka, dadkii sakada bixinteeda diiday la dagaalankooda. Oo Abubakar uu lahaa waan la dagaalamaya, Cumarna uu lahaa saad ula dagaalamaysa iyagoo shahaadanaya. Masaa'il fiqiya bay isku khilaafeen oo mararka qaarkood ay dhacaysay in kuwooda iskhilaafay hadallo adag ay isku yidhaahdaan. Xaakim wuxuu ku wariyey fi lmustadrak can Abi Hurayra qaala qaala lii Cumaru yaa caduw Allahi wa caduw alislaam khunta maal Allah. Waa Cumarka hadalkaa leh, ka uu ku leeyahayna waa Abu Hurayra, cadowgii Ilaahayow, kii islaamka cadow ahaayow, waxaad khiyaamaysay maalkii Ilaahay. Qaala qultu lastu caduw Allahi walaa caduw alislaam, Walaakinii caduwu man caadaahuma walam akhun maal Allah. Ilahayna cadow ma yihi, islaamkana cadow ma yihi, cidda cadow ah baan cadow ahay, maalki ilahayna ma khiyaamay. Xoolaha Cumar uu ku haysta haluu ka keenay buu caddeeyey. Marka wahada mima yajri cala lisaan fi xaali alghadab, waxyaabaha dadka ka dhaca markay cadhaysan yihiin ama qofku khalad weyn inuu galay o arkaan bay ka mid tahay. Wuxuu Sheekh Umal kalimaad culimada qaarkood ka soo fulay buu aada u waaweynanayay, oo saxaabadii haddaad taraajimtooda eegto iyo culimadii ka dambeeyeyba kuwa ka daran aad ku arkayso, oo siduu isagu ula dhaqmay haddii loola dhaqmo ay noqonayso in saxaabadii iyo culimadii ka dambeysay lagu xukumo inxiraaf caqadiya ama manhajiya ama asxaabu fitna inay yihiin aan ummadda midayn karin. Waayo, Curwa ibnu Zubayr ayaa waxaa loo sheegay in Ibnu Cabaas radi allahu canhu uu yihi nebigu 13 sannadood buu Maka joogay bacda albicth. Markaasaa wuxuu yidhi been buu sheegay Ibnu Cabaas, kadaba Ibnu Cabaas, yani waxaan jirin buu ku warramay wey. Ibnu Cabdilbar baa fi ljaamic ku wariyey. Xasan ibnu Cali baa lagu yidhi Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr waxaasay yidhahdeen oo aayaddaa saad u fasirtay aduu si khilaafsan bay u fasireen. Faqaala kadaba, labadooda been bay idiin sheegeen. Jaamic bayaan alcilmi wa fadli. Cali bin Abi Taalib baa lagu yihi Muqiira ibnu Shucba sidaa yidhi, waa saxaabi kale, suu yihi kadab, been buu sheegay, ha dhegaysanina. Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi fi ljaamic juska labaad safxada 1101, qad kaana bayna asxaabi rasuuli illahi wa jilat alculamaa cinda alghadabi kalaamu huwa akharu min hada. Waxaa saxaabada rasuulka iyo culimadii waaweyneyd dhex mari jiray marka ay cadho dhacdo hadal badan oo nooca aynu sheegnay ka mida tusaalayaashaas. Walaakina ahla alcilmi walfiqh laa yatalafatuuna ila dalika, laakiin dadka cilmiga iyo fiqigali arrinkaa waxba kama soo qaadaan, yaani siday ula tacaamulayaan bay yaqaanaan. Sida Sheekh Umal ma yidhaahdaan hebel baa hebel sidan ku yidhi, hebel baa hebel sidan ku yidhi, hebel baa hebel kitaabkan ka qoray, hebel baa hebel khilaafay. Waxay daliil u tahay inay inxiraafsan yihiin, liannahum bashar yaqdabuun wayardawn wayarduun wayardawn, walqowlu fi alridaa gayru lqowli fi lghadab. Marka khilaafku saasuu u dhacaya. Mas'alada kale waxay tahay khilaafka dad ahlu sunno ahaa dhex mara waa laba nooc. Nooca koowaad wuxuu yahay khilaaf sababtiisu ay tahay in dad marka hore ahlu sunno ahaa ay inxiraafaan, waddadii saxda ahayd ay ka leexdaan, manhajkii ahlu sunnaha ay ka tagaan, oo manaahiju ahli lbidac ay raacaan, ama manaahiju ahli lkufriba oo ay ridoobaan. Waxaa tusaale u ah khilaafkii dhex maray saxaabada iyo dadkii ridoobay ee diinta ka noqday. Khilaafu bayna ahli alxaqi waalbatil. Ahlulxaqana laguma ceebayn karo, laguma canaanan karo, laguma dhaleecayn karo. Oo khilaafka ahlulxaqi iyo ahlulbaatilka dhex mara ceebtiisa iyo canaantiisa iyo dembigiisaba waxaa leh cidda xaqa khilaaftay. Canaan iyo ceeb kuma leh qofka xaqiisa uu ku sugan. Alimaam Shaatibi raximah llahu tacaala ayaa sidaa sheegay, waana sida xaqa ah. Kadalika Almucalimiyu raximah llahu tacaala. Hadalka markaa Mucalimi ayaan jecelahay inaan akhriyo. Almucalimi wuxuu yidhi: in qiila atafaruqu walikhtilaafu yasduqu bima ida habata bacduhum cala alxaq kharaja bacduhum canh walaayaatu taqtadii dama alfariiqeyn. Haddii la yidhaahdo tafaraaruq iyo ikhtilaafku wuxuu ku dhaboobayaa markay dadkii laba kooxood noqdaan, qolo xaqii ku sugan iyo qolo xaqii khilaaftay. Dee aayaadkuna tafaruqa way dhaleeceeyeen, marka labada qoloba waa dhaleecaysan yihin, miyuu macnuu noqonaya? Qultu kala, waxaan ihi maya. Faina alaayaati nafsaha cala iqaamati addiin wathabaati calayhi waictisaam bihi waitibaaci asiraat.
Aayaadku waxay tusinayaan in diinta la oogo oo lagu sugnaado oo lagu dhego oo waddada xaqaa la raaco. Bal hada huwa almaqsuudu minha. Aayaadku waxay u yimaadeenba waa tahay. Fathaabitu cala asiraati lam yuxdith shayئa, qofka xaqii ku sugan isaga waxba lama soo darin, saxdiibuu ku sugan yahi. Walam yaqac bificlihi tafaruqu wala ikhtilaaf. Isagu wuxuu sameeyey oo xaqii inuu ku sugan yahay, tafaraaruqna ma keenin, iskhilaafna ma keenin. Tafaraaruq iyo iskhilaafka ayaa keenay. Haddii xaq lagu wada sugnaan lahaa ma dhacdeen, qofka xaqii khilaafay baa keenay. Wainamaa yaxduثu dalika bikhuruuji man yakhruju min asiraat wa manhiyun can dalika facalayhi tabica. Arrintaa wixii ka dhasha ceeb leh, canaan leh, dembi leh, ciqaab leh, isaga ayaa leh. Kitaabkiisa Alqaa'id ila tasxiix alcaqaa'id safxada 242 ayaad ka eegi doontaa. Waxaa kaloo khilaafkaa tusaale u ah alkhilaafu bayna asaxaabati wa bayna alkhawaarij. Khawaarijtii awaa'ilku ciidanka Cali radi allahu canhu ayay ku jireen, saxaabadu waa iskhilaafeen. Ibnu Cabaas baa u tegey isagoo Cali oo amiirka muminiinta ka socdoo la dooday, qaar badani sababtiisa ku toobad keenay. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ayaa la dagaalamay markii ay ka feedha jeexmeen jamacat almuslimiin. Waxaa la mida firaq iyaga ka dambeeyey oo dhan, hadday jahmiye tahay, hadday muctasile tahay, hadday ashcariye tahay, hadday maaturiidiye tahay, dhammaantoodba dad iyagu xaqii ka leexday weeye. Wixii markaa khilaafka iyagii ahlulxaqa dhex maray ka dhashana canaantiisa iyo dhibkiisaba iyaga ayaa leh. Waxaa la mida saas oo kale, kuwaas waa firaqe, ashkhaas baa dhici karta ahlu sunno ahaa oo dabeetana ka tegey madhabkii ahlu sunna, madaahib kale u tegey. Ahlu sunni maxay samaynayan? Way radinayaan sooma? Miya ahlu sunnaha taa lagu ceebeyn karaa, lagu dhaleeceyn karaa? Maya. Radintaas waa min alamri bilmacruuf annahy can ilmunkar, waa aslu min usuuli iddiin oo diinta lagu ilaaliyo. Oo hadday kii bidco la yimaada ama manhajkii saxdaa ka leexdaba layska daayo oo la dhaa arrinkiisa ha la dado, marada ha la saaro, sida xaalka xarakiyiinta iyo xisbiyiintu uu yahay. Diintu mar hore fasahaad leh. Alraddu cala almukhaalif wax diinta lagu ilaaliyo wey, khaladka iyo gafka in diinta loogu abtiriyo lagaga ilaaliyo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah Cimraan ibnu Xitaan, nin ahlu sunnaa buu ahaa, laakiin manhajkii ahlu sunnuhu ka leexday, khaariji buu noqday gabadh uu guursaday sababtii. Ibnu Kathiir wuxu uhi sida fi lbidaaya wanihaaya ku taal juska 9aad safxada 56, kaana awala ay Cimraan ibnu Xitaan min ahli sunnati waljamaca buu ahaa markiisii hore. Watazawaja imra'ata min alkhawaarij xasanata jamiilata jidda faaxabaha. Wuxuu guursaday gabadh madhabka khawaarijta aaminsan. Guurkaaga laftiisa waa inaad u meel daydo, qofku waa inaad qof aan diinta aan kaa fitnaynahayn. Gabadh wanaagsan oo aada u qurux badan bay ahayd, marka uu jeclaado uu ka helo uu ka daba dhacay. Wa kaana huwa damiima shakl, nimaan qurux u dhalan buu isaguna ahaa. Fa araada an yaruddaha ila sunna, wuxuu doonay inuu sunna ku soo celiyo. Faabat, way diiday, qalbigiisuna uu ku tacalluqay. Markaa fartada macaha ilaa madhabiha, madhabkii ahlu sunnuu ka tegayo iyadu xaggeedii u raacay. Islaantaasaa fitnaysa. Ahlu sunnu way radiyeen, nasri iyo nadmi, tix iyo tiraab labada way ku radiyeen. Miyaa la odhan karaa way iskhilaafeen iyagoo markii hore wada socday, oo lagu ceebeyn karaa, lagu canaanan karaa? Waa maya. Khilaafka ceebtiisa iyo canaantiisa ciddii inxiraaftay baa iska leh oo isaga ah. Ibnu Caqiil Alxambali isaguna ahlu sunnuu ka mid ah, mubtadicada ahlulbidaca weliba muctasilada ayuu la fadhiisan jira, odhan jira ba waa iska soo dhegaysanaya. Dabeetana waa raadeeyeen oo waa saameeyeen. Adahabi raximah llahu tacaala tarjamada Ibn Caqiila fi lisaan ilmiisaan markuu cilmi iyo caqli badnaan ku ammaanay wuxu uhi ila anahu khaalafa asalafa wawaafaqa almuctasilata fi ciddati bidac, nas'al allah alcafwa wasalaam.
Ninkaas waa cilmi badnaa, waa caqli badnaa, lakiin waddadii salafku khilaafay oo muctasiladu bidcooyin ku waafaqay. Ilahay baynu cafiyo badqab weydiisanayna. Faina kahrata atabaxuri fi lkalaam rubama adara bisaaxibihi wa min xusni islaami mari tarku ma laa yacni. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, Ibnu Caqiil xagga fiqiga isku madhab ahayn, kitaab buu ku radiye la idhaahdo Alraddu cala bni Caqiil, wa taaba bisababi dalik. Raddigaa la radiyey sababtiisa ayaanu u toobad keenay, madhabkii ahlusunna ayuu ku soo noqday. Waxaa la mida radinta ahlusunna ay radiyaan qof markaa salafi ahaa oo madhab asalaf iyo madaahib alkhalaf min alxarakiyiin walxisbiyiin isku daray, oo xarakaadkan iyo axsaabtan mushkiladoodu waxa weye dad badanna ay la fahmi laayiin usuushii ahlu sunnaha iyo usuushii ahlulbidac ay jamcinayaan. Waa kaa Xasanulbanna sheegaya inay jamacadiisu tahay, inay suufiye tahay, inay salafiye tahay. Kuwa waxbuu ku sheegay inay tahay firqa riyaadiya, waxa weeyaan koox kubad ciyaarta.